Munaasabadda Ciidul Adxaha ayaa maanta si weyn looga tukaday magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, iyadoo saaka subaxnimadii hore ay kumanaan dadweyne ay isugu soo baxeen barxadaha waaweyn ee lagu tukado salaadaha ciidda sida dooxa weyn ee Shimbiraley si ay u soo gutaan waajibaadka salaada Ciidul Adxaha. Waxaa iyaguna dadweynaha halkaasi kula tukaday maamulka gobolka iyo weliba kan degmada. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo tukashada salaada ciidda kadib halkaasi kula hadlay dadweynaha ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan munaasabadda ciidda awgeed.
Ka hadli mayno, waa maalin cibaado, waa maalin karaamo leh. Waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro dhammaan muslimiinta adduunka oo dhan, kuwa muslimiinta xajka maraya ee gudanaya waajibaadkii Ilaahay faray. Ilaahay inuu nabadgeliyo guryahooda ku celiyo ayaan taana u dirayaa.